Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada abdheydadii u dambeeyey. Runtii sidaan idinla wadaagay mar hore, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan dhinaca Qorilugud, iyaga oo u diray technico. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa warar iga soo gaadhaya dhinaca maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, wararkaas oo sheegaya in ay maleeshiyaadku ay doonayaan inay saldhigyo cusub ay ka samaystaan Abeeseley, Abeeseley oo u dhaxaysa Adhcadeeye iyo Canjiid. Waxay doonayaan culeyska ka haysta Gooja Cadde in ay kala fudeediyaan oo ay halkaas ay difaac adag ay ka xidhaan. Warbixintaas oo dhammaystiran ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba inteenaan u gudagelin, sidii caadadiinoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaad hore nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaa. Sidii aan mar horeba idiin sheegay, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa waxay garab siinayaan maleeshiya beeleedkii macawisleydii reer Qorilugud kadib markii ay uga baahdeen garab iyo maciin. Hase ahaatee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa u dirtay technico Qorilugud. Bal intaynaan faahfaahinta usii gelin, ila daawada muuqaalka iyo tiknikadii oo sii socota.
Ew, ciidamadii Qalaawo Saaga ayaa noolaada, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka.
Tiknikadan aad u jeedaan waa tikniko ay dirtay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland una dirtay Qorilugud iyo beeshii macawisleyda ahayd. Hase ahaatee ciidamada jamaahiirta ayaa iyaguna xaggooda difaacii u dambeeye ka xidhay, waxaana mar dhoweyta gaadhay gurmadkii u dambeeyey. Si kastaba ha ahaato, mar kastana xabaddu afka way ka bixi kartaa, mar walbana waxaa la filan karaa dagaal inuu qarxo. Haddaynu u soo noqonno warbixin xanshashaq xasaasiya aan ka helay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ama nagaba soo gaadhay, waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay ku wada hadleen khadka taleefanka. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadiyey Muuse Biixi inuu ciidanka Gooja Cadde uu dib uga saaro uuna geeyo Abayseley. Abayseley saynu ogsoonahay waxay u dhaxaysaa Adhcadeeye iyo Canjiid, Laascaanoodna waxay u jirtaa taqriiban dhowr iyo labaatan, 25, 28 kilomitir ayay u jirtaa Laascaanood. Haddaba intaynaan usii gudagelin falanqayntaas, bar warbixintan oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad iyadana bal ila daawada.
Laascaanood iyo Somaliland xaaladda ka dhex taagan ayaa madaxa kala sii baxaysa. Xal kasta oo lagu dayo 7dii bilood ee lasoo dhaafay oo ah in dagaalka la joojiyo, deganaanshaha la soo cesho, lana wada hadlo, labada dhinacba kuma guulaysan inay qola xaqiijso damaceeda ilaa hadda. Dhinac kasta waxa uu muuqdaa inuusan diyaar u ahayn wadahadal aan shuruud ku xirnayn. Dadka deegaanka bilowgii sanadkan ka gudbay kala barka, iyadoo aysan dhiman in ka badan 2000 oo qof oo labada dhinaca, waxa ay soo jeediyeen Somaliland ciidankeeda ha la baxdo, dhulka annaga ayaa iska leh, taladiisana cid kale ka sugi mayno. Somalilandna waxa ay dhinaceeda sheegtay inay iyadu dhulka leedahay, waxa ay doonayso oo keliyana halkan laga hirgelin karo, maamulayso cid kasta oo ka soo jeeda deegaankana oo diidan dhinaceeda ay tahay huwan iyo argagixiso soo duushay. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa 7 arrimood oo ah kuwo weli taagan iyo cabsida laga qabo dagaalo mar kale dhinacyada dhex mara. 1, darafyo aad ugu kala fog waxa ay isku hayaan. Inkastoo dhinacyadu aysan weli ku guulaysan inay fahamhaan isla gartaan waxay isku hayaan ama taagan, una muuqdaan inay kala joogaan halkii Maanbarre iyo Maanbilaal oo ah kaafyo kala dheeri, xaqiiqada laysku waafaqsan yahay waa in dagaal kasta oo la galo uu ku soo dhammaan doono miiska wadaxaajoodyada. Somaliland waxay sheegaysaa inay qasab tahay inay soo xirto xuduudaheeda oo ay la dagaalamayso Puntland soo duushay, argagixiso ama huwan aysan fasir badan ka bixin sida ay u wada howlgeli karaan. Laakiin Hargeysa waxay iska indhatiraysaa xaqiiqada ah in dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland ay u kala dhammaatay oo ay qaad adag tahay inay dib isugu laabtaan ama isqaataan. Colaadduna Waa cabsi laga qabaa in sida ay ku socoto ay saamayn aan wanaagsanan ku yeelato jiilasha dambe. 7dii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqaaqyo ciidan ayay samaynayeen labada dhinac, taas ayaana kor u kacday. Meelaha qaar isku dhacyo ayaa laga diiwaangeliyey. Fafaalaha muuqdana waxa uu muujinayaa cabsida laga qabi karo dagaal baaxad weyn oo mar kale ka dhaca gobolka Sool. 2, dhinacyo isku awooda. Dadka deegaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay dib u eegay marxaladda ay ku sugan yihiin iyo la dagaalanka ay kula jiraan dhinaca ka soo horjeeda. Inkastoo ay dad badan oo arrimaha falanqeeya ku sifeynayaan labada darafba inay isku awood yihiin, tani waxa ay muujisay in 32 sano oo ay Somaliland dhisaysay ciidankeeda iyo dadka deegaanka oo xaaladdu qabsatay si deg deg ah ay isku awood ku noqdeen. 3, iskudayadii fashilmay iyo dhawaaqa laga fili kara dowladda federaaliga. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay dadaalla ay garwadeen ka ahaayeen wakiilada caalamiga oo ku socday si hoose ayaa fashilmay. Dhinaca Hargeysa ayaa iska diiday dalab ah inay ciidankeeda la baxdo, waxaana ay sheegtay inay doonayso in magaalada laga saaro ciidamada deegaanka iyo kuwa soo gurmaday, taasoo keliyana ay noqon karto dhabbaaxa lagu gaari karo. Sidaasoo kale Somaliland waxa ay dalbatay in ciidankeedu haddii ay baxayaan xataa ay tahay in wadahadal ay galaan labada dhinac. Dowladda federaalka ayaa mar kale toddobaadkan xoog gelinaysa sida ay u soo noolayn lahayd dhacdada la xidhiirta ka hadalka arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo diiradda saaraysa inay ku dhawaaqda abuuridda jawi wadahadal. Inkastoo ay xogo kala duwan ka soo baxayaan ujeeddada dowladdu ka leedahay abuuridda warka cusub, haddana mid ka mida xogaha ayaa sheegaysa in wadahadallo dhex maray dhinaca Fiile Soomaaliya iyo Hargeysa ay ka dhalatay tallaabadan. 4, Muuse Biixi ma aqbali doonaa inuu ciidamadiisa ka qaado Gooja Cadde mise waa wakhti iibsi cusubba? Geelan Midiya ayaa heshay xog caddaynaysa in Madaxweyne Xasan Shiikhu habeenno ka hor teleefon kula hadlay Madaxweyne Biixi, iyadoo warar ku dhowdhow labada dhinacba ay sheegayaan in laga hadlay suuragalnimada in Muuse Biixi ka hor dhammaadka bishan uu ciidankiisa dib ugu celiyo deegaanka Abeesaley oo aan ka fogeyn Laascaanood. Haddana sida ay qodobkaas meelmar kaga noqonaysa dhinaca Somaliland ayaa shaki badan laga muujinayaa. Inkastoo aysan ahayn markii koowaad ee Madaxweyne Biixi u ballan qaada Xasan Sheekh inuu ciidamadiisa ka qaadayo Gooja Cadde oo ku celinayo ah ka durugsan magaalada Laascanood, haddana sida uu fulin karo ballanqaadka cusub ayaa su'aalo waaweyn ay dul taagan yihiin. Marka waaqaca lagu fiiriyana waa dhif iyo naadir sida ay ku hirgasho, maadaama 48dii saac ee lasoo dhaafay Somaliland ay bilowday inay deegaanno cusub geyso ciidan, sidaasoo kalena difaacyada Gooja Cadde ay sii adkaynaysay. 5, Siciid Deni oo quuldarraynaya faragelinta Sool. Inkasta oo Somaliland ay ku eedaysay Puntland toddobaad ka hor inay ciidamadeeda u dirtay Sool, haddana eedda cusub ee Hargeysa waxaa buriyey in bishii Februari ee bilowgii sanadkan ay ahayd markii warkaas ay sheegtay Somaliland. Macluumaad aan weli ahayn mid sugan ayaa sheegay in Siciid Deni uu ka fakarayay qaadida tallaabo la xidhiirta in maamulkiisa uu u jeediyo dagaalka gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland ayaa bilowgii dagaalkan sheegay in haddii loo baahdo ama ay helaan dalabka isimada iyo dadka deegaanka ay diyaar u yihiin in la dagaalamaan ciidanka Somaliland oo gacmaha aysan laaban doonin. Haddana dhaqdhaqaaqyo si madax bannaan loo baaray ayaa muujinaya inay suurtagal tahay in Siciid Deni qorshihiisa ay ka mid tahay inuu Sool ciidan u diro, taasoo haddii ay dhab noqoto dagaalka natiijadiisa wax ka beddeli kartaa. 6, duqowdii dhaqan ee ka soo laabatay Hargeysa. Maalmo ka hor odayaasha dhaqanka ee labadii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Somaliland kana tegay markii hore koonfurta dalka ayaa dib ugu laabtay caasimadda Muqdisho markii ay casho iyo sawir la yeesheen Madaxweyne Biixi. Inkastoo aysan odayaasha dhaqanku hadal jeedin, haddana warar hoose oo laga helay ayaa sheegaya inay dowladda federaalka iyo Maraykanka ku celin doonaan inay u baahan yihiin wakhti dheeraada, taasoo ka dhigan inaysan dhinacyadu haynin xal kama dambaysa kadib marka ay la kulmaan siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho. 7, Somaliland iyo dadka deegaanka ma ka badbaadi doonaan colaad halis badan reebi kartaa? Ugu dambayn, 7dii bilood ee lasoo dhaafay labada dhinacba waxay heegan u ahaayeen daqiiqad kasta dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur. Lama garanayo inay ka baaqsan doonaan mar kale dagaallo qarxa oo la saadaalin karo inaysan la mid noqon doonin kuwii ay horey u soo galeen dhinacyadu, maadaama dhinac kasta xoogga saaraya hadda inuu dabciisa meel mariyo oo wax kasta u horo, taasoo abuuri karta sida la suuraynayo colaadan sahal looga bogsan doonin.
Runtii waxaa isqaban la inuu ka baxayo ama uu leeyahay waan ka yaro durkayaa ifanba hadday dhacdo iyo ciidamo hor leh ayaan geynayaa qaybo kale oo cusub. Wax isqabanaya ma aha. Taasina waa jahwareerka iyo khalkhalka ku dhacay Muuse Biixi iyo xaaladda oo aad iyo aad ugu xun. Ilaa iyo hadda meel uu wax ka bilaabo ayuu la'yahay, xaaladuna aad ayay ugu xun tahay.
Si kastaba ha ahaatee, maalmaha foodda inagu soo haya ama saacad kastaba waxaa la filan karaa inuu dagaal ka dhex qarxo dhowr aag oo kala durugsan oo weliba kala fog. Waa Qorlugud iyo hawdka, waa Gooja Cadiya halkan iyo Caynabiya halka. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafla kaaga codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.